Sharaf ii ah inaan ka mid ahay tiimka ku qoran shiftiga shaqaynayo shaqaalaha habeennimo. Saa ogtiin, aniga bishii November waxaa bilaabnay inaan shaqeyno habeenii maalin. Saas awgeed waa isqaybinay. Shaqaalaha keliya maaha, xataa madaxda ama maamulka dekedda Muqdisho ayaa habeenkii soo gala, marna marna maalin soo gala. Caawa aniga ayaa ka mid ah kuwa ka shaqayn doono ama jooga shiftiga. Aniga waxaa iisii dheer, maadaamaan ahay maariyaha guud dekedda Muqdisho, inaan dhegeysto shaqaalaha ka shaqeeya dekedda, gaar ahaan kuwa xamaaliyaasha ah, muruqmaalka ah, dhibaatadooda dhegeysto, waxay u baahan dhegeysto. Saadii ay arkayseen, waxay sheegteen dhibaatooyin ay qabaan. Marka waxaan u ballan qaaday inaan la kulmo berito, la kulmo duleera madaxdooda, la kulmo, aan ka dhegeysto waxyaaba u baahan yihiin. Waxaan u ballan qaaday inaan xallin doono wax kasta dhibka hay, sababtoo ah dadka waxa weeye aan ku joogno waa shaqaalaha base-ka u ah ama xudunta u ah in dekeddan ay shaqayso. La'aantood dekedda ma shaqayn lahayn. Saa ogtihiin, dekeddan sanadka hore waxaan naqanay dekedda koowaad ee East Africa, waxaan naqanay dekedda afraad ee Africa. Taas Ilaah ka sokow, masaakiintan, dadkan xamaaliyaasha ah oo dhiiggooda shaqaysta oo habeenii maalin shaqeeya ayaa mas-uul u ah, mas-uul ka ah. Marka waxaa waajibkeena saar ay tahay inaan dhibkooda xalino. Marka waa u ballan qaaday, waan ku faraxsanahay in maanta ay shaqaalaha fara badan caawa shaqaynayaan. Waa sii wadi doonaa. Waxaan rabnaa in dekeddan ay gaarto dekedda ugu wanaagsan ee Africa hadduu la yihahdo.